Ciidamada wadajirka ah ee kuwa xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika qaybtooda ka socda dowladda Uganda kuna sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku sii siqaya deegaanada ay Shabaabku ka taliyaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, markii dhowaan ciidanku ay Shabaabku ka saareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa haatan gaaray goobo dhulbeereed ah oo u dhow deegaanka Bariire, goobahaasi oo ay kaga shakiyeen in Shabaabku ay mar kale dib isugu soo abaabuli karaan, siday sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee horkacaya ciidamada howlgallada wada. Waxay sidoo kale ciidamadu mar kale gacanta ku dhigeen saanad iyo sahay kale oo ay ka tageen ururka Shabaab, isla markaana ay isticmaali jireen. Waxa ay kaloo qabteen hub fara badan iyo rasaas la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kaga yimaadeen waddamada dhanka bariga dhexe, kadib astaamaha hubkaasi markii ay baaritaano ku sameeyeen oo ay muuqaallo iyagoo sharaxaya soo duubeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan si weyn ugu xoogaysan deegaanada dhanka jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama goobahaasi ay sannado badan joogeen oo aanan lagu weerari jirin. Dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Uganda oo garab siinayay iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyagu laga saaray Bariire.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.